الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee duruusun ramadaaniya amba casharo bisha Ramadaan ku saabsan. Darsigii saddexaad ee shalay waxa aynu ka soo hadalnay oo aynu ku soo dhex jirnay qayb ka mid ah fadaa'isha soonku uu leeyahay. Waxaynuna soo gaadhnay qodobkii shanaad ee ahaa soonku inuu yahay sabab Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dunuubta ku dhaafo oo macaasida addoonka uu kaga masaxo. Qodobka lixaad ee maanta darsigeennu, walaalayaal, uu ka bilaaban doonaa waxa weeye soonku waxa uu sabab u yahay qofku farxad iyo badhaadhe inuu ku noolaado adduun iyo aakhiraba. Nabigeenna salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi waxaa ka sugan min xadiidi Abi Hurayra, xadiidka saxiixa ah ee muttafaqun calayhiga ah, inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Qofka soomani waxa uu leeyahay laba farxadood. Farxadda koowaad waa marka uu afurayo, farxadda labaadna waa marka uu Allah subxaanahu wa tacaala la kulmayo ee qiyaamaha. Haddaba farxadda hore ee afuritaanka ah waxa ay sumad u tahay ee badhaadhaha iyo farxadda uu addoonku ka helayo daacada iyo alla kacabsiga uu Rabbi subxaanahu wa tacaala dartii u sameeyey. Waana mid laba meeloodba ka imanaysa. Meesha koowaad waxa weeye qofkii waxaa loo baneeyey cunnadii, cabbitaankii iyo markaa waxyaabihii shahwada ahaa ee uu dumarkiisii iyo uula tegayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana aadamaha ku beeray oo qof waliba inuu jecel yahay, waa wax fitro rabbaani ah weeye. Qodobka labaad ee keenaya farxadda uu afuritaanka dareemaya, walaalayaal, waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey dhammaystirka soonka maalinta ayuu qofku ku faraxsan yahay. Fitrigaasi waxa uu noqon karaa afuritaanka maalin kasta. Fitriga labaadna wuxuu noqon karaa afuritaanka maalinta u dambaysa bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu la kulmayana wuu farxayaa, oo waxa uu ku farxayaa ajarkaa laban laaban ee uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inuu isagu un xisaabin doono oo xisaab la'aan lagu siin doono ee uu helayo ayuu ku farxayaa. Qodobka toddobaad, walaalayaal, ee ka mid ah waxyaabaha soonku uu fadaa'isha u leeyahay waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu tilmaamay urta ka soo baxda afka addoonka sooman inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka udgoon tahay riixulmisk amba urta cadarka nooca ugu qaalisan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan: waladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhaluufu fami asaa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Allaha nafta Nebi Moxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, urta ka soo baxda afka qofka sooman ayaa ka udgoon Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala udgoonka miskiga. Urtaasi, walaalayaal, xadiidkaa saxiixa ah waxa uu tusinayaa amba aynu ka dareemaynaa nebigu sala allahu calayhi wasalam in aanu diidanayn qofka muslimkii in uu cadaydo oo marka uu cadaygii adeegsado gelin hore iyo gelin dambeba. Waana sida culimmadu ay ku tageen ee qowlka saxiixa ah in qofku uu cadayan karo gelin hore iyo gelin dambe. Waayo urta la sheegayaa ma aha ur ka soo baxaysa afka, waa ur ka soo baxaysa madhnaanta calooshaadu ay madhan tahay ka soo baxaysa. Si kasta oo aad u cadayatidna urtaasi, walaalayaal, way jiraysaa. Idan maalin qura oo aad soontay, haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala urtaa afkaaga ka soo baxaysee aadamuhu uu dhibsanayo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka jecel yahay udgoonka miskiga, walaalayaal, maxaad u malaynaysaa bishaa dhan oo aad soomanaatid amba soonkaa badanee aad samaysid? Waxaa xadiidkaa amba la mida oo ku soo dhow.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu ka hadlayey jihaadka uu ka hadlayey, waxa uu tilmaamay: maa min makluumin yuklamu fii sabiili illah ilaa jaa'a yowma alqiyaamati wa kalmuhu yadmi, allownu lownu ddam waalriixu riixu misk. Nebi sal slam wuxuu yidhi, qof lama dhaawaco oo Ilaahay dartii looma dhaawaco ilaa maalinta qiyaamo waxa uu yimaadaa isaga oo dhaawiciisii uu dhiigayo oo dhiig ka da'ayo. Midabku waa midabkii dhiigga, urtuna waa urta miskiga. Idan xadiidka waxa aynu ka qaadanaynaa aadamaha waxa agtiisa ka qarhmuun in Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii dartii loo sameeyo ay ka udgoon yihiin. Urtii dhiigga oo aynu kahanno oo dhibsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala riixulmiski buu ka udgoon yahay buu yidhi. Afkii qofkii soomanaa wixii ka soo baxayay ee aadamuhu uu dhibsanayeyna, Rabbi subxaanahu wa tacaala riixulmiski ayuu ka udgoon yahay buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo farxadda adduunka iyo ta aakhirabana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha isugu keen daro. Inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doonno berritoole in sha Allahu, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.